Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaanu eegi doonnaa safarka madaxweynaha Somaliland ee waddanka Jabuuti waxa uu daaran yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, mar kale waxaan idin leenahay kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaagga la baxday Somaliland wuxuu u safray saacadihii ugu dambeeyey caasimadda waddanka Jabuuti, meeshaasoo uu kula kulmaayo madaxda dalka Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkii Riyaadna qayb ka ahaa. Haddaba seedinimada iyo isu dhowaanshaha marka laga yimaado, Soomaalida oo dhan baa dhalatay, maxaa safarkan soo dedejiyey? Laba qodob sidaan hore u sheegnay. Qodob waxaa weeye, Muuse doorasho isagoon doonaynin, dagaalkaana uu u galay yacni dan iyo kursi ku joogis, ayaa dowladda Ingiriiska guddigeedu waxay ku yidhaahdeen doorasho qabo 3 bilood gudahooda. Ma laga diidi karo. Ciidamada belayska cidda biilka siisa waa Ingiriiska. Somaliland iyagaa taakuleeya. Ingiriis baanu nahay bay dhahaan mararka qaar, war kama diidi karaan. Qolyihii mucaaradka ahaa ayaa ku cadaadinaya in doorasho u qabto Muuse Bixi. Kaararkii waan samaystuu yidhi. Doorashadii marka qabashadeeda Laasa Caanoodna waa inay codaysaa baa layidhi, oo Sool baa ku jirta. Laasa Caanoodna hadda guumays ma tegi karaan Muuse iyo tiimkiisi. Hubna waa loo keenay, ciidanna wuu diyaariyey, carruur wuu soo ururiyey. Doorashada iyo Laasacaanood oo gacanta ku jirta coaccidenti ayuu raadinayaa si dadka reer Somaliland uu ugu mana sheegto, uu yidhaahdo waa kaa dhulkii waa soo celiyey xuduudda. Inkastoo sheekada ay sida uu u dhigay aanay noqon karin, laga yaabo guddigii yacni baarlamaanku way fadhiisteen, commissionkii wixii waan marinay dheheen, waa ka doodnay, doorashadii waa in la galaa. Doorashadan haddii la galana inuu dhumiyo ma rabo Geelana, de inuu Muuse dhumiyo ma rabo. Maxaa yeelay qof cusub hadda iyo kow la qabsigiisii way adkaan kartaa, laakiin Muuse Biixi waa shaqaale. Waxaadna ka dareemi kartaa magaalada Muqdisho iyo Hargeysa in looga taliyo xarunta Jabuuti oo meesha loo safro oo salliga meesha uu yaallo. Haddaba sababtuu meesha u tegay Geelle waxaa weeye sidii Somaliland taliska uu ka taliyo Muuse Biixi ay Laasacaanood u qabsan lahaayeen. Ayaan dhoweyd markii Garowe xabadda ay ka dhacday, iyagana durkid bay sameeyeen, laakiin Garowe Dani ayaa ka adkaaday, ciidamadii dowladda barxadda gacanta ku dhigtay, janis waa la waayay. Xabaddaasi Garowe say u bilaabatay inay ahaato ay kaga faa'iidaystaan, qorshuhu sidaasuu ahaa. Horaanna waxaan idinkugu sheegnay in jabhad la samayn doono Muuse, macnihii ciidanka caadiga ah marka laga yimaado jabhad in ay wax arbushaad bilaabi doonaan. Habeen dhoweyd Cina Ambaashe maa la dhahaa, Axmed Cambaashe iyo Muuse Bixi iyo Kaahin baan rajaynayaa, shir gooni bay ku qaateen madaxtooyada Somaliland safarkan hortii oo Jabuuti hadda uu aadayo. Waxaa laga shiray sidii ciidamada loo kala bedeli lahaa, sidii ma arkaysa jabhadaha loo xoojin lahaa, sidii ma arkaysa macnihii maalin Ilaahay keena dhowda ay uga socon lahayd aaggaasi, ma arkayse macnihii dhanka jihada Laasacaanood. Dabcan Laasacaanood 100 ama 120 meelahaasay u jirtaa kilomitr, laakiin dagaalkaasi siduu u socon lahaa saansaantana waxaan u malaynaya inaad aragtaan. Hadda waxaa la leeyahay dagaalaa nagu furan, hub uruursi baa socda, xitaa Garxajiska qayba ka mid ah oo dagaalka diidanaa ayaa hadda laga soo hadlinaya, walow Garxajiska xooggiisu ay diidan yihiin, ay leeyihiin.
Annaga guri dad doonan mayno. Waxaan shalay dad ka diidnay inaan dad la doonano walaalaheenna maya, ilan dagaalkan gardarro waayo. Gurigayga ii dhaaf, meel loo dhaafa male. Gardarro midaan ka weyn anu ma aqaan. Gurigayga waa gurigaagaan kugu dilaa iyo gurigayga ay igu dilayna ii dhaaf. Waxa Laasacaanood lagu hayo waa sidaasi. Markaan Ilaahay ka cabsano, Ciisaha nafsadiisii qaybo ka mid a wuu diidan yahay dagaalkan. Awdal calankayba isku soo dhaweynayaan. Safiya Tusma iyo ugaaskooda waad u jeedaa. Waxaa weeye calankii Somaliland way iska dhigeen. Awdal State aan nahay bay dheen, annaga gobol gooniyaan nahay. Calan bayba la soo baxeenba, waad arki kartaan baraha bulshada. Marka safarka anoona ku daalin, Madaxweyne Muuse Bixi safarkiisa waxaa weeye in Laascaanood duulaan iyo dagaal lagu soo qaado weeye. Marka waa gardarro cadna guri dadow in la isku dilo. Gurigayga ii dhaaf, meel loo dhaafa ma leh. Dagaalkaasaa kusoo wajahan reer Qaatumo, ama ha ogaadaano ama yaysan ogaanin.
Asalaamu calaykum macalinka lugeeya ooy macaan, seeta ma fiicanta? Caafimaadkaaga? Alxamdulilaahi, shukr bilcaalamiin. Ooyo macaano, waxaan rabaa ninka la yidhaha Ra-iisul Wasaare Xamse Barre inaa iga gaarsiiso su-aalahan iyo wixii uu wax ka sheegay inaan ka jawaabaan rabaa dowladihii hore uu sheegaayo. Xamsow, waxaa la yaabanayaa Xamsow, adigu dowladihii hore markaa wax ka sheegaystaada hoostaada taalaaye maa fiirisid? Adigoo joogo oo ra-iisul wasaare dalka ka ah aa dadka la gumaadaa oo la cunsuriyeeyaa oo dadka baahi u dhimanayaan oo dadku daad qaaday oo aadan ka hadlaynin hal mar xataa shacabka inta usoo kacda ma tiri waxaan way xun yihiin, ha laga leexdo? Ma tiri dhulkan woo burbure, dadka daadaa qaaday, ee maxaa ku dhahaa, ii sheeg waxaa loo qabto? Ma tiri guryaha biyaha qaadaya? Ma fiirisay? Allahu akbar kabiira. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaahayga caqliga saliinkana siiyaa mahadale. Caqli adimaba kugu jiro, Ilaahay ha kusoo hanuunsho kow dheh. Mideeda kale waxaan ku weydiinaya, adigoo taagan aa dadka la laynooyaa, waa la dilooya habeen iyo maalin. Muqdisho isbaaraa taal haye, habeen iyo maalin sharcigii dastuurka waa lagu xadgudbaa. Adaana wadanka ra-iisul wasaare ka ah. Tii ugu dambeysa sheego waaye, tii ku xigtay gabdhaha iyo tuulooyinka inta lagu kufsado, tuulooyinka dagaal ka socda waaye. Tii ugu dambeysay ciidamadii inta gadaal laga soo galay oo la laayo waaye. Tii ugu dambeysay adayba hadda ku haysataabo. Marka adi maxaaba dowladda hore iyo dowladda sii horeysa iyo dowlad dambe iyo maxaa ka sheegay? Adigii baaba had deertaa naaw aaba ku dhiiqaysane. Xamse, Xamse, ma fayoobid horta. Qur-aan badan waa u baahan tahay. Ma fayoobida, fayoobi horta Allah ku siiyo. Caqlina kuma hadashide, waxaa ku hadashaa af shisheeye iyo af dad kale ayaad ku hadashaa. Wax adiga fikirkaaga ama ra'yigaaga ama jooskaaga kumana dhaqantid, mana keensatid, mana samaysid. Mideeda kale Xamsow, waxaan ku weydiinayaa, xaggee jirtay markii caqligaaga xaguu jiray markaad adiga Kismaayo aad Farmaajo kasoo caayaysa? Xaggee buu jiri? Waa adiga dowladda hore wax ka sheegaaye, dowladda hore maa gaartaan? Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan laamigii ay dhistay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu dhisay ayaa hadda banaanka soo baxay. Kii aad dhisteen waa burburay, wax qabadkiisa banaankeeba taallaa. Amniyuu lahaa, waxbarasho friyuu lahayd, ciidan muu lahaa, dowlada naguma soo xadgudbayn. Annagaaba waxaa aheenbo madaxweyneyaasha Africa, annagaaba aheenbo geesiyaasha Africa, annagaaba aheenbo oo dowlad Siyaad Barre maaba gaartaa. Adaaba dowlad Siyaad Barre wax ka sheegaa miya iyo dowladihii hore welibana smoke ubihi aslaysaa layiri. Warniyo wax makuu sheegaa? Tan ku hoostaada lee wax ka qabo. Adaaba lagaa siiyey saa u yaabaneed hal mar maa soo tiri af salax ku dhig inta lagaaga dhigay baaba waxaa lagaa siiyey meydkii waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday aba lagaa keenay. Marka dowlad maaba wax ka sheegay oo amnigeeda iyo adduunkeeda iyo horumarkeeda ilaa hadda lagu naaloonayo, ilaa hadda guryaha aad degan tihiin yaa iskale? Qarankii sooma ahayn? Maxaa qabateen? Ii sheeg, maxaa qabateen inta aad joogto hadda? Adiga weliba maxaa qabatay? Iska dhaf dowlad hore iyo dowlad dambe mid dhexbee, adiga hadda intaad joogto hadda maxaa qabatay? Mis weydiis waxaa qabatay. Sariirtaasaa iska jiiftaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waarako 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 kala jirnaa tahayba. Waxaa hayso maba jirto, waxaa wax ka sheegi kartana ma jirta. Ee adiga le ma aragtaa Istoosi adiga le, istoosi oo wax isku qabo oo wax naftaada le wax u qabo. Anaga waaba dhimanaa, maba noolinbo. Ilaahay agtiisa ka noolna maahane, wax aa noo qabato Ilaahay abuurta ma jirto. Haddaan nahay shacabka, maalin kasta waa nala cunsuriyeeyaa, bar biyaa qaada, dhalinyaro lama haayo. Maanta Soomaaliya haddii la xisaabo ragga joogo 50% waaye, 100% aan ahaan jirna. Yaa dhameeyey dhalinyaradii? Yaa dhameeyey? Adaa dhamaysa, cid kale lama dhamayn. Adoo taagan markii Shabaab loo bilaminayo waa taagneed, mana aadan ka hadlin. Haye, ciidamada oo soo dhaawacma isbitaalada lagu daaweynayo ma daaweysiin, waa sii dhamaystirtiin. War taariikhdiina taariikh fiican maa reebta? Adi taariikh fiican ma haysataa? Waa isku ciyaarta, wallaahi bilahi talaahine. Haddaa ugu roon tahay oo Falastiintaas le lagugu taageera oo aad magaciisiya maahane, candho socotaa taa wax aad taha malaha, doqon yo doqon kala jirin. Midaada kalena, dowlad hore iyo dowlad dambe waxaa wax ka ogtaha malahane. Istoosi adi taada le ka hadal horta hore. Maxamed Siyaad Barena waa qaldanaay. Muxuu ku qaldanaay? Nimcada Ilaahay waa nusqaan. Sida runtaa markii loo hadlo, nimcada Ilaahay waa nusqaan. Qofka bini aadankana malaa'ig maaha. Hal mar uu qaldame oo uu yiri rag iyo dumar waa sameeyin. Idinka meeqa qaladaa ku jirtiin? 35 sanaysa saaxadda siyaasadda ka maqantaa dowladda Siyaad Barre. Maxaa qabsateen? Maxaa haysiin? Hawiye walaa Daarood walaa Dir walaa maxaa ku dhaha maay, maxaa tiri, maxaa la haystaa? Siyaad Barre waa ku didnay, waa bursanay, waxna waa qabsan weyne. Haye, yaa u sababe? Madaxdeena. Waxaa u sababay madaxdeena. Shacabka madaxda hogaamiso, idinkaana qaldeen, wado qaldanna geyseen, Siyaad been nooga sheegteen, ku uu maxaan ku dhahaay ku mudaharaadnay, iska burinay. Wax noo dhaaman ilaa hadda waa laana. Adigu hadda wax dhaama ma haysaa? Naaw aan kula hadlaa ma haysaa? Siyaasadda saacadda waaba ka maqan yahaaba, 35 sano uu ka maqan yahay. Ilaahay jannii raxmaa siiye, waa ku fududaanay. Yaa war hooy, war hooy, cid kaaga horreysa mala. Wax been sheego haddii la dhaho, nin siyaasi oo been sheeg adaa ugu horeeya, adaana ugu dambeyn doontid insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. Runtaa kuu sheegay. Maxaa kuu saaray? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabto waa loo jeedaa. Qof la weydiinayo maba jirtaba, qof uu ammaan ka rabo maba jirtaba. Dalkiisa hore uu ammaanay, horena uu sheegeen, banaankooba yaalaabo. Maxamed Siyaad Barane, afkaaga dambe iyo dowladda hore iyo dowladda dambe iyo dowladda dhexe waxaa wax ka sheegi karta male. 4-tii sano oo uu hayay Xasan Sheekh oo hore iyo afartan oo haayaba wuxuu sameeyey waa taqaanaa. Wax samee haddaa aqli leedahay. 4-tan sano aad joogto, 2 sano hadda joogtaaye, waxaa qabatay isfiiri. Taasaa kuu sheegaya, Xamsow. Mar dambe ayaa kaasoo yeeri mac dambe ewlo yeeraya ahayd, waa la iska soo tiraada, wax macnaana ma sheegtid. Waa ku salaamayaa, macalinka lugaa iga gaarsii ninkaasi tacal hurdaayaa ah.